Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Yare oo sheegay in raggii weeraray hoteelka Cascasey dharka laga soo siiyey Iskool Blusia, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrimo layaab leh ka sheegay Jubbaland, Korneyl Caare oo kasoo horjeestay maamulka Puntland, Jubbaland oo bilowday baaritaanka weerarkii hotel Cascasey, kooxa farta lagu fiiqay, dowladda Qatar oo bilaabay dhaqano gaar u ahaa Itoobiya, askari bambo kula qaraxday magaalada Dhuusmareeb iyo amniga oo aad loo adkeeyey, dowladda Kenya oo sheegtay in Al-Shabaab khatar adag ay ku yihiin qaaradda Afrika, dagaal ka dhacay xaafad ka tirsan Muqdisho, iyo ciidamada xoogga dalka oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garoowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe dhese wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Aynu ku bilaabnay magaalada Kismaayo. Xildhibaan Xasan Yare ayaa sheegay in raggii weeraray hoteelkii Kismaayo ay dharka kasoo qaateen ciidankii Iskool Blusiya dhowaan lagu siiyey dharka booliska. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay Jubbaland ayaa sheegay inay tuhmayaan in weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hotel ku yaala Kismaayo uu ahaa mid lasoo maleegay oo la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada Jubbaland kusoo fool leh. Khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhex jira dowladda federaalka Jubbaland iyo in dadka lagu mashquuliyo xaalad kale, iyo waxaan tuhmaynaa in Al-Shabaab iyo Villa Soomaaliya uu xiriir ka dhexeeyo oo xaaladda taagan in qalqal amni lagu abuuro Kismaayo, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Xasan Yare oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa sheegay inuu ka mid ahaa xildhibaano ka badbaaday weerarkaas, islamarkaana xilliga qarax uu dhacay uu ku jiray qolka uu ka degnaa hoteelka oo saacad ka hor uu tegay goob ay wada fadhiyeen rag saaxiibadiisna uu ka tegay. Waxa uu sheegay in markii qarax uu dhacay uu qolkiisa uu ka soo baxay, deetan uu arkay raggii hubaysnaa oo gudaha hoteelka sii galaya, ayagoo rasaas adeegsanaya, dadkana tooganaya, siduu yidhi. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan caddeemiyo xogo la xiriira weerarkaas, isagoo tilmaamay in dharkii ay wateen raggii weeraray hoteelka uu ahaa dharka booliska dowladda ee lagu qeybiyey Iskool Blusia oo ah kuwii ugu dambeeyey. Geesta kale, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ayaa sheegay inaanu shaki ku jirin xiriirka dowladda iyo Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu caddeemo hayo xitaa haddii maxkamad la horgeeyo. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay istaraatiijiyaddii laga lahaa weerarkaas inuu ahaa in Kismaayo aanay amni ahayn iyo in doorashada aysan ka dhici karin, waxaana tusaale usoo qaatay hoteelka la weeraray inuu ahaa midka ay degnaayeen ilaa 7 xildhibaan oo ah kuwa taageersan dib usoo doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dharka ay wateen afarta askari ee weeraray hoteelka waxa uu ahaa dharkii booliska federaalka ee ugu dambeeyey oo lagu qaybiyo Iskool Blusia. Mid waa uu isqarxiyey, labana waa la dilay, hal nina gacanta lagu hayaa, ayuu yidhi xildhibaanka oo ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Aniga ka xildhibaan ahaan waxaan tuhmayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wateen, qaabkii loo abaabulay, sida madaxtooyada u fikiraysay, hay-adaha ammaanka halkaas ka jira inuu jiro tuhun xiriir ka dhexeeya Al-Shabaab madaxtooyada, ayuu hadalkiisa kusii daray. Maxkamadi kama cabsanayo, caddeemo ayaan u hayaa wax walba oo arrintan la xiriira, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Kismaayo oo doorasho ay ka dhacayso bisha Agoosto dhammaadkeed ayaa maamulka Jubbaland waxay horay u diideen faragelinta dowladda, ayagoo sheegay in qalqal amni uu dhacayo, balse arrintan ayaa hadda abuuraysa xasarad siyaasadeed. Hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ayaa bilaabay raadinta xogta la xiriirta halka laga soo abaabulay weerarkii qaraxii Jimcihii Shabaab ay ka fuliyeen hoteelka Cascase ee magaalada Kismaayo oo ay ku dileen 26 ruux. Nabad sugidda Jubbaland ayaa la sheegay inay bilaabeen baaritaan ku aadan xogta la xiriirta meesha laga soo abaabulay gaariga iyo dableeda hubeysan, meeshii ay kasoo galeen magaalada gudaheeda. Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Khaalid Sheekh ayaa la sheegay inuu ku dhaqaaqay baaritaankaas, islamarkaana ciidamada Jubbaland xalay ay soo xireen shakhsiyad ay tuhmayaan inay ka dambeeyaan weerarkii Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo. Inkastoo uusan waqti cayimin, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shaaciyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku faahfaahin doonaan cidda ku lugta lahayd weerarkii hotel Cascase. Inta la xaqiijiyey, 26 ruux oo ay ku jiraan ajaanib iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo caan ah ayaa ku nafwaayay dhacdadan oo dusha ay saaratay kooxda xiriirka leh shabakada ballaaran ee Alqaacida ee Al-Shabaab. Dhacdadaas ayaa kusoo beegantay iyadoo Jubbaland ay isu diyaarinayso doorasho madaxtooyadii tan baarlamaanka ah oo la filayo in bisha dambe ay ka qabsoonto magaalada dekada leh ee Kismaayo. Falkan waa mid inagu cusub. Jubbaland ahaan waxaan soo saari doonaa bayaan cad oo aan kaga hadlayno falkan dhacay, sida u dhacay, waxa sababay, asbaabaha keenay iyo waxyaabo badan oo aan ku iftiimin doono, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa intaas raaciyey: waxaan rabaa inaan bayaankaas sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo saarno, kuna soo cadeyno xaaladda jira.
Waxa keenay, xagee buu ku yimid iyo yaa ku lug lahaa qaraxa? Warbixino hordhaca oo laga helay hay-adaha sirdoonka ayaa sheegaya in weerarka ragga fuliyey ay hoteelka yimaadeen 2 maalmood ka hor, islamarkaana Shabaabku ay qorsheeyeen howlgalkaas 2 bilood ka hor. Geesta kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii kooxda Al-Shabaab ee ka fulisay hotelka Cascase ee magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tacsiyeeyey dadkii kala duwanaa ee ku nafwaayay weerarkaas, isagoona si gaara ugu tacsiyeeyey ehladii ay ka baxeen Hodan Naaleeye iyo Deeq Ciise Webi oo labadooda ka shaqayn jiray arrimaha samafalka. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in weerarka fulintiisa loogu faa'iidaystay xiisada ka taagan arrimaha doorashada Jubbaland iyo loolanka adag ee siyaasadda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaas kaga hadlay qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay, isagoona ku baaqay in reer Jubbaland ay mudnaanta koowaad siiyaan nabadgelyadooda. Waxaan cambaareynaynaa weerarka ay argagixisada arxaanlaabayaasha ku qaadeen hotelka Cascasi ee magaalada Kismaayo. Allah u naxariisto dadkii weerarka ku shahiiday. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ehladii asxaabtii ay ka baxeen Hodan Naaleeye iyo Deeq Ciise oo labadaba ka shaqeynaya samafalkii daryeelka bulshada. Way caddahay in cadowga uu ka faa'iidaystay xilliga doorashada Jubbaland iyo loolanka siyaasadeed. Reer Jubbaland waa inay meel iska dhigaan loolanka siyaasadeed, mudnaanta koowaadna ay siiyaan nabadgelyadooda iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda federaalkana waa in garab ay ku siisaa, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa kusoo xiray. Dowladda Kenya ayaa soo jeedisay qaraar ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay usoo jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Monica Juma, oo ka hadlaysay awoodda Al-Shabaab ayaa sheegtay in weli halis ay ku yihiin gobolka. Monica ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab si loogu adkaado. Sidoo kale waxay ku baaqday in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu daro liiska wax loogu yeero kooxaha argixisada. Wasiir Monica Juma oo ka hadlaysay weerarkii Kismaayo ayaa sheegtay inuu muujinayo khatarta xoogan oo ay leeyihiin Al-Shabaab. Waxaa kale oo sheegtay in dowladeeda ay ka xun tahay weerarkaas, islamarkaana ay ka tacsiyadeynayso dadkii ku dhintay halkaas. Weerarkaas waxaa ku dhintay 26 qof oo 10 ka mid ah ay ahaayeen ajaaniib, kuna jireen saddex Kenyaan ah. Beesha caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayay usoo jeedisay inay si degdeg ah ugu daraan liiska argixisada caalamka. Wasiir Monica ayaa sheegtay in Al-Shabaab khatar ay ku hayaan nolosha dad badan oo Soomaaliya ajaanib isugu jirta, kuwaasoo ku nool Soomaaliya iyo dalalka dariska la intaba. Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya ayaa inta badan weeraro geysta khasaare xoogan ku qaada gudaha dalka Kenya. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay dowladda Qatar inay joojiso faragelinta qaaban ay ku hayso Soomaaliya. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in Qatar ay la soo baxday habdhaqankii lagu yiqiinay dowladda Itoobiya. Dowladda Qatar waxay la soo baxday habdhaqankii hore Itoobiya, safarkeedana sidii Jenaraal Gabre oo kale saf dheer ayaa loogu jiraa, shakhsiyaad tabcanayaal ahna way nagu dhex talaasheen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isweydiiyey sababta loogu aamusan yahay Qatar haddii shalay Itoobiya siyaasiyiinta saaxiibka la ahaa lagu tilmaami jiray in dabadhilif ay yihiin. Soomaaliya haddaan shalay dhibsanaynay sanduleyska saraakiisha Itoobiya, siyaasiyiinta saaxiibka la ahaana dabadhilif Itoobiya ay ku suntanaayeen, maxaa Qatar ugu aamusan nahay? Qatar ma waxaa loogu aamusan yahay xoogaaga sandareerta ah ee xaggeeda ka yimaada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan dowladda Qatar ugu baaqaynaa inay joojiso faragelinta qaaban ee arrimaha Soomaaliya ee ku hayso, kana waantoodo habdhaqanka taban oo horey dowlado kale ay ugu hongoobeen, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dowladda Qatar ayaa ah taageeraha ugu weyn ee dowladda uu hogaamiyey Maxamed Farmaajo, waxaana la sheegay inay horey u taageertay ololihiisa doorashada, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay si joogto ah taageero hiil iyo hoob ay u siinaysay dowladda. Waayahay, markana Puntland haddaynu aadno, Corneel Caare ayaa ku gacan seeray dalab ugu yimid maamulka Puntland. Hogaamiyaha jabhadda dib u xireynta Somaliland, Corneel Siciid Caare, ayaa waxaa la sheegay inuu ku gacan seeray dalab ugu imaaday maamulka Puntland. Corneel Caare ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu ku dhaqaaqo tallaabooyin liddi ku ah gooni isutaaga Somaliland, siduu sheegay Cismaan Cumar Dhool. Siyaasiga Cismaan Cumar Dhool oo kamid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay qodobo uu sheegay inay isku mari waayeen Corneel Caare iyo maamulka Puntland. Siyaasi Dhool oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxauu yidhi: Corneel Caare iyo Puntland waxay isku mari waayeen qaabka maamulkaas uu u taageerayo jabhadda korneelka iyo wejiga uu dagaalkiisu noqonayo. Caare isaga oo Qardho jooga ayuu odhan jiray Somaliland waana gees halyey qaran ah, waana nin rag ah oo garta goon kara. Korneel Caare waxay isku maannaafeen Puntland iyo dowladda Soomaaliya in lagu yidhi magaca Soomaaliya qaado ee aan kuugu caawino, isna waxa uu ku yidhi ma doonayo magaca Soomaaliya ee Somaliland is haysata ayaynu nahay, ee sidaas miyaad igu garabgalaysaan? Iyaguna waxay ku yidhaahdeen maya, ee Somaliland ma aqoonsanin namana qusayso.
Wuxuu intaas kusii daray, Caare sidaas ayuu ku waayay inuu baabuur tignika la siiyo, in lacag la siiyo, in askar la siiyo. Waxuu noqday qof mabda' leh oo is yidhi dadkaaga iyo ummadda Somaliland ha qiyaamin. Sidaasna ayuu kaga soo baxay maamulka Puntland kuna soo galay Somaliland, iyadoo aanay waxba kusoo kordhin ciidankii uu kala tegay Somaliland. Halkuu maanta ku jiro Korneel Caare, ninkii yidhaahda ha lagu laayo oo weerar ha lagu xaliyo waa nin ka shaqeynaya in dabkuu sii fido. Caare waa in si macquul ah loola hadlaa oo la dhagaystaa waxa uu tabanaya, ayuu yidhi. Magaalada Dhuusamareeb oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sugan yahay maanta waxaa ka dhacay qarax. Siday xulashada wararka u sheegeen madax ka tirsan Galmudug, qaraxan oo loo badinayo inuu ka dhashay mino dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, subaxnimadii maanta. Ilwareedyo ku sugan Dhuusamareeb ayaa u sheegay xulashada in hal qof uu ku dhintay qaraxan oo ka dhacay maqaayad kasoo horjeeda xerada Inji oo uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda Galmudug. Maxamed Cabdi Jimcaale oo ah qofka keliya ee ku dhintay qaraxan ayaa askari ciidanka booliska ka mid ah, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale oo uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan Galmudug iyo gabar lahayd maqaayadda uu qaraxa ka dhacay. Sheekh Cabdiraxmaan Baraka Qabo oo ku dhaawacmay qaraxa ayaa ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha kasoo galay dhanka Ahlusunna. Isaga iyo gabadha oo socdana waa ay tageen cisbitaalka. Cabdulaahi Cabdi Raage oo ah taliyaha nabad sugidda Galmudug ayaa tegay goobta. Waxaa kaloo meesha tegay saraakiil ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ayaa hadda kulan deg deg ah ku leh magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kalena ammaanka waxaa adkeeyey ciidamada koofiya casta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu watay. Muqdisho wararka ka imaanayana waxa ay sheegayaan dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo maleeshiyaad hubaysan inuu ka dhacay xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkeeley. Dagaalka iyo goobjoogayaal waxay sheegayaan inuu yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay joojiyeen guri dhismaha uu ka socday oo lacag ay ka doonayeen, hase yeeshee dadka guriga loo dhisayey ay ku wargeliyeen ciidanka booliska ee saldhigga degmada Dharkeeley. Xiisada ka dhalatay guriga la dhisayo ayaa shalay soo bilaabatay, waxaana maanta guriga tegay kooxdii lacagta ka doonaysay, iyadoo ay wada dagaalameen ciidamo ka yimid saldhigga booliska Dharkeeley, sida xulashada wararka ay u sheegeen qof ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaas, hase yeeshee weli lama aanan caddayn. Ugu dambeyntiina howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kula wareegeen deegaan iyo tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay inay dib ula wareegeen deegaanka Leego, Yaaq Bariweyne iyo tuulada Madax Maroodi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad oo ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Cabdulaahi Caaraale, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanada Leego, Yaaq Bariweyne iyo Madax Maroodi. Waxa uu sheegay in howlgalka ay ku dileen ilaa 15 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan, ayna gubeen gaadiid ay wateen, sida hadalka uu dhigay. Howlgalkan ciidamada ayaa la sheegay inay qayb ka ahayeen weeraro cirka ah oo Mareykanka ay taageero kaga helayeen. Deegaanka Leego ayaa sanado ka hor waxaa la wareegay Al-Shabaab kadib markii ay isaga baxeen xeradaas ciidamada AMISOM, kadib markii sanadkii 2015 Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen xero ay degnaayeen ciidankaas. Guud ahaan waa nagintaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.